3 bilood baan arrintan rogrogaynay. Waxaan soo qaadanay ninkii ahay Maxamuud Maxamed Siraad. Dadkii la taagnaay waa laga reebay. Ogaadeen marka isu tegey ama Soomaalidii Wajeer South deganeed isu tagtay, waxaan aragnay ninkii Wajeer South anfici lahaay inuu yahay Maxamed Maxamuud Maxamed Siraad, maadaama 2 sano asagoo ku jira keliya wax aad u fara badan uu waddanka kaga qabtay. Wajeer South iyo dadkii deganaay kulli waxay leeyihiin ninkii hala soo celiyo. Waxaan rabnaa reer Harow ninkaa inaad kuuraha siisaan hadduu Alla idmo. Xilliga kuuraha ninkuu Ilaahay naf ku gaarsiiyo, ninkaas waan Bahgeri baa wadaa, Ogaadeen oo dhan baa soo qaada leh. Soomaalidii Wajeer deganeed, Wajeer South oo dhan waxay leeyihiin ninkii hala soo celiyo. 2 sanaa aragnay waxtarkiisii, waxtarkii asaga ahay baan u bognay. 5 sana hadday noqoto waxaan rajaynaynaa wax fara badan inuu qabto. Waxaan idinka codsanaynaa reer Harow, waxaan joognaa xilli maanta Ramadaan. Idinka waxaan malaynaa xalay bishan ilama sheegin, annaga bishii baa noola sheegay, waa soomannahay. Waxaan rabnaa hadduu Alla idmo bacdi Ramadaan inaan isku soo noqonno, campaign in loo imaado, reerihii lala fadhiisto, aan kuura idinka barinno. Haddaan idin sii sheegaynaa, ninkii Maxamuud Maxamed Siraad ahay wax la taagan oo kale oo Bahgeri ee ma jiro. Ogaadeenka kiisii kalena wuxuu leeyahay Maxamuud hala soo celiyo. Bahgeri baa lugta marka hore ku dheganeede soo sii daaya, annagana waa soo sii daynay. Waxaan codsanaynaa, aad u codsanaynaa, ninkaas Wajeer South wax badan buu taray labadii sana, intii ka badan inuu 5 sano taraan rajaynaynaa. Ninkaa inaad soo celisiin, ninkaa inaad soo celisiin.
MP-nima ka rabaa, MP-nima ka rabaa, MP-nima ka rabaa. Salaamu calaykum reer Haaro, Ogaadeenka degan, Soomaalida degan, kuuraha leh, dhammaantiin kuura ay ka rabaa, MP-nima ka rabaa. Dhaayo waa soo laabtay mar labaad. Dhaayo waa soo laabtay, waa soo salaamay, soo waay, waa soo salaamay. Campaign waxaan soo laaban doonaa, soo dhamaa soo laaban doonaa. Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Soon kadib aan soo laaban doonaa. Waa idin salaamay reer Haal, waa idin salaamay. Kuura in ka rabaa maamooyinka gudaha ku jira, odayaasha jooga, hal qof waay sanadkan inay doorataan aan rabaa, kuuriina siisaan reer Haara. Kuuriin waa badan yahay, Ogaadeen baa isku leh, Bahgeriyaa degan, Maxamed Suweeraa degan, Maqaawulaa degan, Geriyaa degan, qolay kalo qaraabanaa degan, dhammaantiin kuura in ka raba. Hal qoyska mari dhammaan Ogaadeenka meesha joogaan ka rabaa kuuraha. Waa idin salaamay reer Haara, kuura in ka rabaa. Asalaamu calaykum. Waa soonkow, anaa inku soo hormaray, inkuma buuqaaya, inkuma qaylinaaya, kuura in ka rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsantihiin sida aad noo soo dhaweyseen oo sharafta leh. Aad iyo aad baad maanta u mahadsantihiin. Annaga waxaa wadnaa ninkii la baxay Dhaayo Barwaaqa. Dhaayo Barwaaqan waxaa u malaynaa idinkaa u bixiseen. Wajeer South ninkan waa laga aqaanaa. Waxaa rabnaa annaga haddii aan nahay dhallinyartii, kuma saabsana wax la yidhahdaa qabiil. Waxaan rabnaa dadka ugu hore ee maaragtay mashruucyada ninkan hadduu soo gala ka faa'iidaysanaya ka mid nahay, oo jaamacadaha laga bixinaya, oo shaqooyinka helaya, oo waxyaalo badan maaragtay ka faa'iidaya. Marka waxaan rabnaa annagoona qabiil fiirinaynin in aan si yacni wadajir ah aan ku soo dhisanno sidii aan maaragtay annagana wax noogu qaban lahaa. Isdhexgalka bulshadana aad bay muhiim u tahay.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee aad inoo soo dhaweyseen. Sida laidiin sheegay idin ahaantiinba, ninkan baan wadanaa, Mheshimiwa Dhayo. Waxaan idin weydiinayaa, reer Caliyo Ismaaciil, Mheshimiwa Dhayo weligood wax ma u qabta? 2da sano ku jiray wax ma u qabtay? Muxuu qabtay? Yaa ka hadlaa sheega. Ceel soo maa iyo jiif soo maa? Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa hadduu soo galo 5tan sana in la helo caafimaad, barwaaqo, waxbarasho, dhammaan intaasoo dhanba in la helaan insha Allah.
Oo ku magacaaban dugsi. Standard 1 ma aha, standard 2 ma aha, howlgaal ma aha, waa dugsi Qur'aan. Macalinka anaa mushaarkiisa bixinaaya, kan madrasada dhigaayo oo yarbaraya diinta anaa bixinaayo, ilmaha lacag lagama qaadaayo. Hadda dugsi ma qabtiin, sheekh aan u malaynaa. Waxaa waaye 10 shilin dama bixin doontiin, anaa bixinaayo. Macalinka wuu dhigi, anaanan bixinaya lacagta ilmaha. Macalin ayaga maxay ka qabtaa? Haddii 40 ku joogto oo 40 kun maxay ka qabtaa oo meesha macallin ka tahay? Soo dadkii bilcaantii maamooyinka lacagta laga yeelaay farra kasoo sooma baaqanayso? Ma rabtiin sidaas?
Ma rabtiin? Iskuulka dhexdiisa la idiga dhisaa galaas qurux badan. Hadda ma aha mudulo noocan, ma aha daash noocan, ma aha, galaas caadi ah oo dhisan oo kuraasta iskuullada camal loo sameeyey oo dugsi aad arki doontay meel walbaba Wajeer South. Taasaan ballantaasaan qaadi. Iyo biyo Diif waxaan ka ballan qaaday inaan biyo uga soo jiido Habasweyne ama Sawuli, haddaba meesha u dhow, haddaba meesha u dhow. Haddii Habasweyne u dhawaato, haddii Diif u dhawaato, haddii Dhagaxley u dhawaato, meesha haddaba kilomitarku yaraanaya biyo uga soo jiido Diif aan keenaan ballan qaaday. Haddii Diif biyo hesho, kuna hesheen soo maaha, soo wadaagleen ma aha. Hadda hadday ku fogaato Wajeer, intaa kasoo dhaafsan kartaan hadduu Ilaahay idmo. Iyadoo lama waayna in wax kale laga soo jiido dalkeena, saas maaha, ma foga Diif. Hadda awoodda aan helno, dhaqaalaha aan helno, Ilaahayno maaragtay garab aan ka helno, waa laga yaaba lagu soo jiido oo idin imaato laga yaaba. Ballamahaasaan qaaday in Diif biyo aan geeyo, in iskuullada dhexbartankooda aan ka dhisa galaas oo ku magacaaban dugsi oo desk leh oo sheekha baraa ilmahana lacag ay uu ka qaadanay maamooyinka iyo odayaasha oo laga bixiyo CDF. Ballamahaasaan qaadaya oo laga qoro iskuulka. Walaalayaal, chief waa idin qorayaa, dugsigaa waa idinkugu talagalay oo iskuulka dhexdiisa ah. Isbitaal waa idin samaynayaa, ambulance waan keeni, ambulance waan keeni. Waxaa la ii sheegay oo hoos looga soo sheegahaa network. Horta adduunka waxaa waaye telefoon, soo maaha? Telefoon insha Allah waan isku dayi, waa Safaricom, meelo badan waa la geey. 10 sano meesha wax loo keeni waayo ma garanayo. 10 sano meeshaan ka maqanahay, magaala ay ahayd, chief ay lahayd, ceel baa qodnaay, way u baahneed in loo keeno network, Safaricom loo keeno. Labadii laga dambeeyeen waxa meeshaan u keeni waayeen, bir dheer u sugaayeen ma garanayo, laakiin insha Allah waan dadaali, birtaan waa idin keeni oo Safaricom.
Dooratiinaan rabaa reer Habasweyn, kuura inka baryaaya inay dooratiinaan rabaa. Reer Habasow, aniga anaa Habasweyn ku dhashay, dadka tartamahaya waa ay garanaysiin. MP aan ahaan jiray, 2 sanaan MP soo ahay, wax badan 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 baan qabtay waddanka Wajeer South, wax badan baan ka qabtay. Waxaan rabaa mar kale in lagu soo celiyo kursiga oo la i doorto insha Allah. Wiilal badan baa tartamaya, laakiin waxaan leeyahay aniga ayaa experience leh, anaa horaan ku soo jiray, anaa wax badan soo qabtay in 2 sano gudahayd. Waxaan rabaa insha Allah inaad mar kale i doorataan oo hawshii aan hay hor u sii wado. Intaasaan ka baryaa reer Habasweyn. Waa maalin galab ah oo soon kow ah, guryaha lagu kala jiraan filayaa, laakiin qadar Allah intay maqlayso ha u gudbiso inta maqan. Doorashaan rabaa, MP-nimaan rabaa, MP-nima u tartamaya Wajeer South. Codsigiina yaa inka rabaa, kuuriina inka rabaa. Waxaan ka codsanaa inay doorataan fadlan reer Habasweyn. Laba shay aan ballan qaaday inaan u qaban doono Wajeer South oo culus oo guud, laba shay oo guud. Inta kale waxaa waaye tuulo kastaba waxay u baahan tahay yaan u tegi doonaa, ka qori doonaa, u qaban doonaa. Labada shay oo culus waxaa waaya dad walaalahayna waxaa jira 50 sano oo naay iniga biyaad haysatiin, Reewaasow, Habasweyn ilaa Dadajabula biyaad haysatiin, laakiin dad walaalahayn oo biyo la'aan ah oo loo biyo loogu geeyo booyada 50 years ayaa jira. MP-yaasha iga waddanka soo galay waa 12, 12-ka dhammaantood wax biyo u geey ma leh. Ballanta koowaad aan Wajeer South ka qaada waxaa waaye, may maqashaan? Xagga ma liga maqlaa? Aljaziira ma liga maqlaa? Safina ma liga maqlaa? Ballanta koowaad oon qaadayo waxaa waaya inaan walaalahayn oo Diif degan aan biyo u geeyo oon ka jiido webiga Waasow, webiga Habasweyn River ayaan rabaa inaan biyo ka jiido oon geeyo Diif cagta lexel insha Allah. Allah ila garab galo. Biyahaasaan rabaa inaan meeshaan ka qodo 10 cayl jidka Waasow, meel Allah meesha Diif u dhow.